Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Shaleeti, Allah u naxariistee, Aabo Geedi Cali Axmed, ahna wakiilka haweenka dowlad deegaanka Wajeer aabaheeda, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo isugu jira culumaudiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a madaxda Wajeer ayaa ka tacsiideen geerida aabbaha wakiilka haweenka ee countiga Wajeer.
Geeriyooday Xaaji Geedi Cali, dadkii uu ka geeriyooday inaan u tacsiyeyno, taana waa sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Awalan in loo duceeyo oo la dhaho: "Inna lilaahi maa akhada walahu maa actanan." Aabbaheen iyo adeerkeen iyo awowgeen iyo walaalkeen inaan u duceyno oo aan Ilaahay u weydiinno jawaabta fiican inuu ku sugo. Allahuma thabbithu bilqowli Thaabit, allahuma thabbithu bilqowli Thaabit, allahuma اغfir lahu warxamhu wathabbithu bilqowli Thaabit.
Aniga magacaydu waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Afey. Waxaan ahay odayaasha deegaankan Wajeer ka mid ah. Waxaan u imaanay inaan odaygan aabbaheen, adeerkeen, muctarif ah, magaaladan aad looga yaqaana, aan aasno. Waxaan coddiisanaynaa muslimiinta inta aastay inay u duceeyaan, inta ka maqanna ay duco u soo diraan. Ilahay idinkiis wuxuu ahay oday aad iyo aad muslimiinta iyo Soomaalida, qaas ahaan dadka reer Wajeer, ku weyn.
Anigoo Maxamed Xasan Muumin oo Musey Dhukow laiga yaqaano Wajeer, maanta waxaan dirayaa tacsiya ka dhacday Wajeer. Geeridii Geedi Cali ayaan tacsiya ka dirayaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii soo booqotay oo tacsiya ugu imaatayna dembigooda Allaha dhaafa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Najiib Ugaas Axmed Liibaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan halkan tacsiye u mariyo ahladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday duqa aabbaheen Geedi Cali, dhammaan tolkii uu ka baxay iyo ilmihiisa. Ilaahay inuu sabar iyo iimaan siiyo, wax ka khayr badanna Ilaahay siiya. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiya, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiya, dembigiisna Allaha dhaafa. Waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ilmihii uu ka tagay, Aadan iyo Cali iyo maaragtay Weli iyo Minhaaj iyo Muxshimo Fatuma iyo dadka dhan oo ahalka, poleni sana, sabar Allah in siiya.
Gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo madax kale oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ahayeen dadka u tacsiideeyey marxuumka. Maxamed Shaafic Canko, NEP TV, Wajeer.